Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kale ka mid ah barnaamijyada waxbarashada oonu ku faaqidno inta badan arrimaha dhinaca waxbarashada. Toddobaadkan daawadayaal waxaan jeclay inaan diiradda ku saarno xidhiidhka ka dhexeeya waalidka iyo ardayga. Intee ayuu leeyahay baahise, intee leeg ayay u qabtaa waxbarashadu in uu xidhiidhkaasi noqdo mid la xoojiyo, islamarkaasina door ma ku yeelan karaa horumarinta waxbarashada? Xidhiidhka waalidka iyo ardaygu, sida aad la socotaan, waa furaha horumarinta adeega waxbarasho oo guud ahaanba saameyn togan iyo mid taban labadaba ku leh hadba qaabka u wada xidhaan waalidka iyo macalinka iyo sidoo kale ardayga iyo waalidkiisu. Waxaa barnaamijka marti ugu noqon doontaa Maru Fadxiya Axmed Maxamuud oo ka mid a macalimiintii muddada dheer ka soo shaqeynayay qeybaha kala duwan ee waxbarashada, hadday tahay qeybta tacliinta iyo waxdhigista iyo sidoo kale qeybaha maamulka. Fadxiyo wakhtigan waxa ay si toosa uga howlgashaa dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacay oo labaduba ka mida dugsiyada waaweyn ee caasimadda Hargeysa ku yaala. Waxaan jeclaa Fadxiyo bal ugu horeyn in inagoo ka faa'iidaysana waayaarnimadeedii iyo muddadii dheereed ku dhex jirtay iyo sidoo kale doorkeeda waalidnimo ee tacliinta muddada dheer ay kusoo jirtay inaan weydiino bal xidhiidhka waalidka iyo ardayga ka dhexeeyay door intee leeg buu ka qaadanayaa waxbarashada ardayga?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan horta waxaan uga mahad celinayaa saxaafadda iyo TV-ga qaranka Somaliland. Intaa kabacdi, waxaynu nahay dad horta dagaal ka soo dooga baynu nahay, dad aad dhibaato badan usoo marta baynu nahay, dad maxay hayday maanta dibudhis ku jira baynu nahay. Markaa doorar badan baa horta kusoo banaanaaday waalidiintii. Doorarkaas waxaa ka mid ah caruurtii agoomowday oo hooyadii oo keliya kusoo banaanaatay. Markaa hooyadii doorkii aabbaha iyo doorkii maxay ahayday hooyadaba ay dabooleyso, oo ilmihii iyadu wax kastoo noloshiisii ka mid ah ay iyadu dabooleyso, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay tarbiyadba iyo wixii kale ku xeernaay oo dhan. Marka maxay hayday waxaa mararka qaarkood iyo sida badanba meeshii ka baxay ka warhayntii ilmaha ee isku xidhnaantii waalidka iyo dugsiga iyo maxay hayday ilmihii baa ka baxday meesha. Waayo waalidkii markuu aroortii kalaho uu raadiyo maxay hayday dee qutal daruurigii, meeshii gaab baa ka banaanaaday. Marka maxay hayday in badan oo waalidiinteena ka mid ah oo iska dhibaataysan baa jirta. Marka waxaa maxay hayday aynu mar kastaba inaynu focuska saarna ay tahay, maadaama aynu maxay hayday ognahay duruufta waddankeeni ka jirta, inay ka helaan caruurtu waalid u buuxiya halkii waalidkiisa oo wuxu sheega oo u caqli celiya oo ka badbaadiya masiibooyinka ku xeeran ilmaha in laga helo dugsiyada ayaa horta wanaagsan. Halkan maxay hayday iminka yacnihii Hargeysa oo kale ayaan ka hadlaya, anigu caasimadaan ku noolahay. Iskuullada maxay hayday aanu maxay hayday nala jaarka ama aanu ka shaqaynana, eenu dee dar Ilaahay iyo mutadawacnimo uga shaqaynaana, waa iskuulo ardaydoodu aada u tiro badan tahay. Celcelis ahaan waxaa dhigta 5000 oo arday ayaa labadaa iskuul dhigta. 5000 ee arday waad ogtihiin, maamula ma wada kafargarayn karo, ma wada ogaan kara xaaladooda, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Laakiin haddii waalidka iskuulka ka shaqeeya ama waalidka ardayda dhalay iyo macalinka form masterka iyo maamuluhu hadday isku xidhmaan, halkaa waxaa inooga soo baxaysa in awlaaddii ay noqoto awlaad laga warhayo.
Waa tahay Fadxiya, intaynaan halkaa ka bixin, Waxaa iskuulka muddo dheer baad dhigeyseen, qaybta waxbarashadaad ku jirteen, ama qaybta baridda ha noqota ama qaybta maamulka. Bal waxaa isbarbar dhigtaa bulshada inaad la wadaagtaa ardayga inta badan sida joogtada waalidkiisu idinla soo xidhiidhaan ee kuwa warhayo iyo arday kale aan xidhiirka waalidkiisu aanu jirin, meesha ka maqan yahay, faraqa u dhexeeya dhinaca waxbarashada.
Gaab badan baa u dhexeeya. Ardaygii markuu waalidkiisii ku xidhan yahay, wuxuu ogaanayaa ardaygani inuu maxay hayday dee laga warhayo xiisadiisii, saani buu u qaadanayaa, wixiisii oo dhanna waa laga warhaya, hadday dareys tahay, hadday qalin tahay, hadday buug tahay, hadday tagas buug tahay, intiiba waalidka wuu ka warhaya oo wixii ka maqan buu ogyahay. Laakiin kan aan laga dambe imanaynin, dee horta hadduu xataa wax baran lahaaba, dee sow kan dayacanba ee waalidkii aanu ka daba imanayn, eenu ogeyn xataa inuu iskuulka yimi. Wallaahi qaar baan ka soo kaxiyaa gidaarka aroortii markaan soo socdo. Markaan ku dhaha, "Maxaa halkan ku dhigay?" Wuxuu ku odhanayaa ama macallinkii baa maxay igu soo eriyey ama dareyskii baan soo iloobay. Dee wuxuu samaysanayaa maxay hayday problem, dhib buu samaysanayaa dee uu kaga maqan yahay kalaaskiisa. Markaan geeyo kalaaskii aan kaxeeyana, dee macallinkii wax dhiboo badan ba iima sheegayo ee xagu ku habsaamuun bay odhanaya. Marka waxaa jira duruufo ku xeeran baa jira iskuulka. Macallin baa iskuulka wax ka dhigaya, macallin kalena dibadduu jooga. Caruurtii macallinkaa kale dibadda jooga ayay gacanta u gelayaan haddii laga warhayn waayo.
Muxuu yahay markaa macalinka dibadda jooga?
Macalinka dibadda jooga wax badan ba maama inagu soo kordhay. Sida iminka dee maxay hayday aad ka wada dhareegsantihiin, waxaa jira caruur noqotay maxay hayday dee noqotay gaangis noqotay ya oo daroogo lagu soo dhex daadiyey oo masiiba haysato. Markaa ilmihii markuu gidaarkaa fadhiista muxuu gacan gelayaa? Ilmo mustaqbalkiisi ka gubtay buu gacan gelayaa, isagina halkaasuu ku baaba'aya. Marka waalidka waxa mar kastaba aan uga baahannahay waalidka mar kastaba inay ilmahooda ogaadaan inuu iskuulka dugsigii tegay iyo inaanu tegin. Calal aqal bishii laba jeer hadduu soo maro ama uu phone masterka telefoonka ka soo qorto, inuu ilmihiisi joogo uu la soo hadlo. Aroor kasta waad la soo hadli kartaa. Yaa waxay naga maqan baa jira de xataa aan messages inaynu isugu dirna ay tahay oo fariin aynu ugu dirnay dadkeena, waayo dadkeenu isku wada garaad maa, isku wada caqli maaha. Hooyooyinka inta badan waa dadaan waxba dhigan oo masaakiin oo dee miyada iyo tuulooyinka ka yimiday. Marka waxa weeyaan inay ilmo telefoon way ka adagtahay hooyadu. Waa in maxay hayday phone masterkii hooyadu ama aabaha ama cidda mas-uulka ee ka cadda ilmahan ka mas-uula. Qaar baa ayeeyada la jooga, qaar baa eedada la jooga, qaar baa maxay hayday ehel kaleba la jooga. Waa in phone masterka kalaaska laga soo qorto, maxay hayday laga soo qoro telefonkiisa, dabadeedna lala hadlo aroortii markuu ilmihii kaasoo anbabaxo aad la hadashid, ilmahaygi maku soo gaadhay aad tidhaahdid. Markaa wuxuu kuu sheegay dabeedna aad ku warqaadatid.
Waa tahay maama Fatxiya, marka laga yimaado iminka iskuulka iyo goobta waxbarashada, waxaa jirta arday kaloo iyaguna waxbarashadii matalan ka baxo, isku diyaarin inay shaqo galaan, ama arday kaloo iyagu aan fursad u helin inay waxbarashadii tagaan. Labaduba haddana waalid bay leeyihiin. Bal waxaad ka warantaa bee-addii kale ee bulshadii iyo bulshahaan ka warhayntii waalidiintii iyo daayartii markay ka yimaadaan goobaha waxbarashada, bannaanka ay joogaan, ma jira xidhiir adagoo waalidkii carruurteedii ka dhexeeya marka bannaanka la joogo?
Maya baan odhan karaa, maya ayaan odhan karaa. Waalid mas-uuli wuu jiraa, laakiin markaynu 100kii ama hal noqono ama aynaan kunkii aynu laba qof ka noqono, maxaad saameyn muxuu ku yeelan karaa waalidkaasi bulshadii? Gidaarkaad martaba maama waad ogtay, magaalada Hargeysaad degantay, waxaad arkaysaa caruur fadhida. Caruurta ma cirkaa dhalay mise dhulkaa dhalay maamo? Innagaa dhalay, soo maaha? Dee waxa weeyaan ilmihii in lala xidhiidho, ilmihii in lala hadlo. Waxa dhacda maalmaha qaar iyo mar kastaba aan anigii shaksiyan aan u sameeya, markaan arko caruurtii oo fadhida gidaarka, waan garanayaa caruurtan waxay halkan u fadhiyaan. Ya maanta waxa inoogu daranee dhibta ina haysatay waxa weeyaan mobil qof lagala cararo ilmihii. Markaa haddaanay dadkii bulshadii xaafaddu iska aanay iska xil saarin, markay gidaaradan fadhiistaan aan lala hadan, ilmahan caqligiisa kuma filla, gaajana ma haysa, haraadna ma hayo, laakiin caqligiisi baa siiyey inuu wax xanuun dee iska daba carcararo. Markaa ilmihii in loo caqli celiyo, in maxay hayday hay-adihii ammaanka lala kaashado, in guddiyadii xaafadaha lala kaashado, in caruurtii meelo lagu wacyigeliyo oo hoolala xaafadihii looga dhiso, oo sida dowladda hoose oo kale dee ay sameeyaan maamul daadejin xaafadihii ay sameeyaan, ya oo ay sameeyaan maxay hayday xaafadihii dee guddoomiyeyaal rasmiya oo ka shaqaynaya, xafiisyo ka shaqaynaya oo ummadoodii dee maanta maxay hayday u adeegayaan. Guddidii horumarinta bulshada dee xaafad walba ay yeelato, oo markaa caruurtii marka la wacyigeliyo, caruurtii loo yeedho, dee caruurtii wax loo sheego, caruurtii ka maxay hayday maanta dee wax bartay ee hagaagsan la shaqaaleysiiyo, caruurtii ay yeelato dee himilo ay yeelato iyo higsi, oo maxay hayday ilmihii uu Yidhaahdo dee yacnihii waa kan hebelba sida noqday, uu ku dayda de.
Waa tahay, maama Fatxiye Axmed Maxamuud, waxaa kaloon jecelahay inaan ku weydiiyo, dhowaan wasiirka wasaaradda waxbarashada waqtigan hogaanka wasaaradda hayaa Axmed Maxamed Diriye Toorno waxau sameeyey guddiyo waxbarasho oo ilaa heer degmo maamul daadejinta hoos loo daadejiyey oo tababaro loo sameeyey in guddiyadaasi ay ka shaqeeyaan dhinaca waxbarashada oo iskuulkii iyo wasaaraddii iyo degmadii iyo gobolkiiba intaba ay kala shaqeeyaan. Guddiyadaasoo kale fikrahaan si aad u aragtaa, maxay si soo kordhin karaan?
Horta guddiyadu waxay soo kordhin karaan, guddiyadaasi maxay hayday la sameeyey, waxay maama soo kordhin karaan dee waxay ka shaqaynayaan horumarinta iyo maxay hayday hagista bulshadooday ka shaqaynayaan. Waayo waxa weeyaan waa wax loo baahnaa oo aan marka hore waxaan haddaan bayska laga soo bilaabin oon gunta laga soo dhisin, maanta gurigan haddaan seeska laga soo dhisin, jaajuurkaasi ma istaagi karaa keligii. Waxa weeyaan guddiyadu waa xogogaalkii bulshada weeyaan. Marka qofba qofku kasii xogogaalsan yahay dee warbixin fiican baa laga helayaa. Marka warkiisa waxaa laga qaadanayaa dee wixii ay dadkani ay ku howlgeli lahaayeen, ay ku socon lahaayeen, ay ka dhigan lahaayeen. Markaa yacnihii dee gool ay dee inay gaadhaan ay doonayaan ayaa laga soo dhex saaraya. Marka ummaddiina la isu keeno, fikirkii la isweydaarsado, dadkii waxaa kasoo dhex baxaya markaa fikiro wanaagsan oo ummadda wax u tari kara oo bulshada maxay ahayday wax wanaagsan usoo jiidi kara. Oo maanta waxa ugu badan ee Somaliland ku nool waa dhalinyaro. Ya dadkeenu waa in dhimatay, in maxay ahayday gabowday, waxa ku nooli waa dhalinyaro, 70% dhalinyaraynuna. Marka dhalinyaradii, caruurteenii dhalinyaradayd maxay maanta u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin maxay ahayday in wacyigelintii oo dee dhiirigelintii oo sugaanaysan oo maanta maxay ahayday dee la caruurtii loo sameeyo, dee hoggaan fiican loo sameeyo caruurtii oo si fiican loo hago, si ay hadhow marka iyagana waqtigooda ay gaadho ay dee waddankooda u jeclaadaan. Ta kale waa inaad caruurtan waddanka la jeclaysiiyo oo waddankan la yacnihii lagu qasbo inay iyagu leeyihiin in la fahamsiiyo, ya oy waddankoodu iyaga u baahan yahay, ya say u dhisan lahaayeen, say u hagaajin lahaayeen. Lagaga bilaabo markuu sidaa kijiga usoo galo ilmahan, kursigan ilaali lagaga bilaabo, dhulkan ilaali lagaga bilaabo, halkan xashiishka ka qaad lagaga bilaabo, si ilmihii ugu koro caqli saliima oo nadiifa oo waddankiisan aanu waxba u quudhin, siduu hugiisa yar u ilaalinayo uu waddankiisa u ilaashado.
Waa tahay, Fadxiya, bal waxaa laga yaabaa waxaan iminka soo hadal qaadnay guddiyadaasoo kale inay yihiin meelihii muhiimka ahaa ee bulshadu ka dhaqaaqi lahayd. Ka gobol Maroodi Jeex ahaan, adoo waxbarashadiina xoogaa inta badan ku dhex jira, ee guddiyadii la magacaabay dhinaca waxbarashada oo isugu jirtay ganacsatadii, culimaaudiinkii, bahdii waxbarashada iyo bulshadii caadiga ahaydba, bal ka waran shaqadaas siday u bilaabeen? Kulamo sama yeelateen intii gobolka Maroodi Jeex imika guddiyadaasi la jiray?
Anigu guddidaa waaban ka waan xubin baan ka aho, waan ku jiraa, laakiin guddidaas weli shaqadii may bilaabin. Waan se ku rajo weynay inaanu si deg dega loo bilaabo oo maxay ahayday weli waxbaa ka yar dhiman, wixii ka yar dhinaana waa la dhammaystirayaa. Marka guddidaa xubin baaban ka ahay oo waan ku jiraa guddidaa. Insha Allahuna sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayay u hirgeli doontaa.
Kulamo ma yeelateen?
Anigu waan maqnaa, laakiin way yeesheen, kulamay yeesheen, waa la isugu yeedhay, laakiin go'aamadii ka soo baxay kow iyo laba ma odhan karo, waayo maan goobjoog maan ahayn oo de waan ka cudur daaranayaa oo goobjoog maan ahayn.
Laakiin tahay maama, waxaan jecelahay in kale aan ku weydiiyo, waqtiyadan xaadirkaa iminka hadday noqoto ama ardayda noqoto ama daayarteena reer Somaliland oo kale, waxaad moodaa in arrimaha balwadihii oo kale ay kusoo badanayaan, hadday noqoto xashiishadii oo kale oo dhaqan hore aynaan u lahayn ama aynaan ku arki jirin waddankeena, marka laga yimaado jaadka isagu ilaa muddo dheer iminka dadka Soomaalida ay isticmaalayeen, xashiishadii iyo khamrigii baa iyaguna soo labiyo aada u soo badanayo oo cid walbaad ku arkaysa meel walba iyagoo isticmaalaya ama habeen walba boliisku ay soo qabanayaan iyadoo intaasoo tana. Arrintaasoo kale saameyn intee leeg ba dhalinyarteena ku keeni karta haddii aan laga hortagin?
Horta waxa weeyaan bulsho kasta oo muslina waxa soo food saarta caqabadaha soo food saaraa. Inagu bulsho muslina baynu nahay, 100% bulsho muslina baynu nahay. Marka dee wadamo maanta maxay ahayday waxay nala darisa dee bulshooyin dee yacni nala darisa baa jiro oo dee iyaga waxaasi aanay wax dhibaataaba u arkaynin oo dee ay ka mid tahayba nolol maalmeedkooda. Marka inagu saynu suuq ugu noqon lahayn, waxaa laynagu hayaa weerar adag oo inaan dareensanayn. Iskuulladeenna hortoodaa lagu iibinayaa xashadii, hudheeladeenna hortoodaa lagu iibinayaa, meel kastoo carruurta isugu timaad baa lagu iibinayaa. Waa la ogyaho waxa maanta ilmaha yaree moobilka daba cararaya waxaa ku kalifaysa balwadaas waxaas ku iibsanaya, waayo gaajiya haraad ma hayaan. Marka anigu dee fikirkayga haddaan ka dhiiban lahaa, waxaan yacnihii message adag u diri lahaa Bulshada iyo booliska oo gacmaha isqabsada.
Markaad leedahay haba waxaa lagu soo iibinaya iminka meelaha banaanka oo kale ama iskuulla hortooda lagu iibinayaa, sidaan ognahay waa sharci darro oo waa tan la qabanaya haddii la arko qof soo gelinayaba. See loogu iibin karaa meelahaas oo kale?
Waxaa loogu iibinayaa qof caadiyaa la iska soo dhigayaa, adigu ma garanaysid, balwad ma lihid, laakiin waxa maxay hayday aad ka garan kartaa inaanu meel fog ilmahan ka tegaynin oo waxaan meeshiisa loogu keenayo. Dee ilmihii saaka isagoo iska halkan iska fadhiya aad u timaado, ilmihii dee dagaalamaya baad kusoo baxaysaa markaad xaafaddii kusoo noqoto. Ya markaad la hadashano ilmihii caadi maaha, maankiisiba ma joogo. Haddaad istidhaa hataa dadka ka qabaad istidhaahdid. Ya marka waa la wada ogyahay hooyo, waa wax la dareensan yahay, waa wax dadweynihi dowlad baynu ognahay in weerar laynagu soo qaaday, sidii jiilkeenna loo baabiin lahaa, dhib laynoogu geysan lahaa. Islaamnimadeena iyo diinteenna ayaa weerar lagu soo qaaday. Wax maahana maxay hayday aayaruun dee maxay hayday yacni dee maxay boolisku suulin kara maaha, laakiin waxa weeye in gacmaha la isqabsado, waalidka, guddiyada xaafadaha, bilayska, dhammaan meesha waxaa lagu iibinayaba in maxay haydayeen laga daba tago oo dadku si daacada usoo sheegaan oo aanan qof jeclaysi iyo cid jeclaysi toona aan la yeelan, ee si wanaagsan oo dhaqankeenna suuban iyo diinteenna suuban ayna farayso aynuga howlgallo, aynu gacmaha isqabsano. Yaa midhna waxaan ku darayaa, bilaysku berigii hore roonday samayn jireen. Waxaa la odhan jiray 9-ka wixii ka dambeeya ilmaha gidaarkaa lagu arko waa la xidhi jiray, waa la ganaaxi jiray. Caruurtu guryaha way ku hooyan jireen, waxbay akhrisan jireen. Yaa iminka haddaad 3da habeennimo soo baxday, haddaad 7da habeennimo socoto, gidaarkaasaa la fadhiyaa. Markaa waxaan ka codsanayaa maxay hayday taliyaheena bilayska Somaliland inuu roondadii noo soo celiyo oo caruurta gidaarada fadhida maxay hayday lagu celiyo guryaha lagu celiyo, si maxay hayday aynu dhibaatada uga badbaadno, balwadaha uga badbaadno, masiibooyinka kale ee tuuganimada iyo burcadnimada aynu uga badbaadno. Waalidiintuna la shaqeeyaan, guddiyaduna la shaqeeyaan, gacmaha aynu isqabsano. Waayo waddankan innaga iskale, meelle kama tegayno. Aakhiraan ka tagna mooyaane adduunyada meelle kama tegayno. Innaga iskale, innagaa Somaliland, innaga maxay waddankeena xoreysanay. Hadiyad laynaguma siin, kaado laynaguma soo xidhin maamo, dhiig iyo dheecaan baa ku daatay. Yaa dadkeenni baynu ku weynay, maalkeenni baynu ku weynay maamo. Marka waxa weeyaan inaynu waddankeena ilaashino weeyaan. Idinkaan xataa idin faraya mar kastaba ka hadashaan saynu u ilaalin lahayn, saynu uga howlgelin. Maanta aabbaa tahay, waad ogtay, ilmahaagu cirka ku noolaan maayo haddii ilmihii jaarkiisu uu xumaado. Ma cirku ku noolaanaya? Ma saaxiib kalu helaya? Markaasay bulshadeennu u wanaagsanaatay inaynu wanaagga ka wada shaqayno maamo, inaynu gacmaha isqabsano, inaynu daroogada masiibada ee laynagu soo maxay ahayday maanta laynagu soo weeraray aynu ka yeelano weji keliya, aynu ka yeelano oo aynu bahashaasi iska suulino xumaanteeda. Yaa iyo wixii xumaan iyo fawaaxisha waddanka ka jiraba aynu gacmaha maama iska qabsano, si aynu Ilaahay inoogu dhowaano, waddankeenuna inoogu nabad galo, mustaqbalkeenuna inoogu hagaago, jiilasha dambe soo kacayaana qaar maskaxdoodu saliim tahay oo dalkooda iyo dadkoodaba jecel ay u noqdaan haddii Alla yidhaahdo. Dee intaas ayaan.
Waa tahay, inagoo gabagabo ku dhow, Fadxiya, waxaan jecelahay barnaamijku waa barnaamijkii waxbarashada. Runtii waxaan kaga hadlaynay xidhiidhka waalidka iyo ardayga u dhexeeya iyo sidii loo horumari lahaa waxbarashada guud ahaanba. Bal waqtigan, maadaama muddo dheerna aad ku dhex jirtay waxbarashada, ee waqtiyadii u dambeeyey waxaad moosayay waxbarashada dugsiyada dowladda kor usoo kaxaysay, bal heerka waxbarashada dugsiyada dowladda maxaad ku qiyaasi lahayd adoo eegay dugsiyada primary oo kale imika gacanta ku haysaan iyo kuwa dugsiga sare iyo KG-ga oo dugsiyadii dowladda lagu soo daray intaba, bal qaabkooda waxbarasho iyo heerka uu maraya maanta?
Allahuma salli calaa Maxamed. Dugsiyada dowladdu aad iyo aad ayaa horta inta ah maxay haydayaan iminka ugu dambeysay, saddexdaa sane ugu dambeysay, horta aad bay usoo kaceen. Midhka horta keliya ee kor noo qaaday waxa weyn textbookgii oo bilaasha baa naloo soo celiyey. Waayo waqtigan waqtigii ka horreeyey waa tii textbookgiina lacag laga dhigay. Ilmihii meel uu casharadiisa ka raacdo waa kii waayey. Caruurta iskuullada dowladda inta badan dhigataana waa caruurta danyarta abaa dhigataa. Nin kastoo dee maxay hayday lacag haystaa inta badan wuxuu geeyaa maxay hayday iskuullada privateka, laakiin 100% sana dugsiyeedka aynu joogno iskuullada dowladdu kor bay u kaceen, kor ayay u kaceen. KG-gii baa naloo sameeyey, macalimiintii baa maxay hayday naloo tababaray, maxay hayday ardaydii iskuulkii kalaasadii oo dhan repairing baa naloogu sameeyey wax yar mooyaane. Iminka anigu dugsigaan ka imi, dayrkii baa naloo dhisay maanta, maasha Allah. Waxaan ku yidhi waad ogeyd Sheekh Cali Ibraahim Primary ex biyo dhacay, waad ogeyd deerkiisa intuu leekaa, siduu u dayacnaa waad ogeyd. Maantana haddaad 3 isho hurdo Wax maxay hayday dhibood ka fikeraysaa ma jirto. Yacnii sidii ugu fiicnayd ee ugu wanaagsanayd ee waxbarasha u socon lahayd, hadday tahay nadaafad, hadday tahay biyo, hadday tahay wax kasta oo ku xeeran waxbarasho, iskuullada dowladdu 100% bay kor u kaceen sanadkan ugu dambeeyey. Ya fariinta kalean dirayaa waxa weeyaan dadka ku xeeran iskuullada dowladda ama la degaanka ah, waxaan anigu u dirayaa inay iskuullada dowladda ay maxay hayday ubadkooda kusoo celiyaan, waayo iskuullada dowladdu waxay leeyihiin kalaasyo environmentkoodu aada u fiican yihiin, oo hawo fiican leh, oo maxay ahayday kuraasi fiican leh, oo maxay ahayday macallin wanaagsan oo tababaran, oo maxay ahayday oo garoomadii leh, oo wax walba aad ka helayso. Wax aan maanta iskuulka aan joogo laga helaynin ma jirto. Yaa kolley baahi adduunya ma dhammaato, kolba waxun baan u baahanaynaa. Imika library kale aan u baahannahay oo iskuulka iyagu aanu lahayn, oonu doonaynaa sanadkan inaa qorshahaan ku darsano in libraryna loo sameeyo. Marka labadan imika sanadkaa 2020-ga annaga iskuulka iyaga waxbarashadiisa, dhismihiisa, heerkiisa, maxay ahayday macalline ee tababar, wax walba saray noogu kaceen, maasha Allah. Ilaahay baana mahad iskale, Ilaahay baananu ka guddoonnay. Wasaaradda waxbarashadana waan ugu mahad celinaynaa. Maxay ahayday waxaan u mahad celinaynaa dee maanta madax meel ka saraaxo, maxay ahayday madax meel ka sareyso la salaaxa ma jire, madaxweynaha qarankan Somaliland, mujaahidkeygii Muuse Biixi Cabdi ayaanu ugu mahadnaqaynaa, waayo wax badanuu noo suurageliyey baa jirta, wax badan. Tagas buuga toddobada maxay hayday buug ee ilmaha la siiyo, dee ilmaha yaree danyarti ma iibsan karo, waad ogti. Iminkana arday walba iyagoo saa isku dul saaran baa markuu sanad dugsiyeedka saa soo galo la siinayaa, markuu sanad dugsiyeedkaa ka gudbuu dhammaystana wuu soo celinayaa. Kii kale ee maxay hayday ka yaraabaa dabeedna kiina la siinaya, isna gradeeka u gudbay baa la siinaya. Dee maxaa ka wanaagsan, maamo? Ya maxaa dee waddan aan ictiraafin oo aad og tahay oo cadowgiisuna badan yahay, maamo? Ya wax wixii noo dhamiba heer saruu marayaa. Ilaahayna haynoo kordhiyo, waxa inaga qaldanna Alla haynoo hagaajiyo insha Allahu. Oo dee adduunku isku dhammo ma helayo, laakiin aan inagu maanta ka waxbarasho ahaan, dowlad ahaan, maanta waxaynu maraynaa meeshii ugu sarreysay.
Daawadaale, aad iyo aad bay umahadsan tahay Marwo Fadxiya Axmed Maxamed oo ka mid ah macalimiintii waaweynaa muddada dheer kusoo jira waxbarashada, islamarkaasina ilaa muddo waqtigan maanta ka howlgala goobaha waxbarasho ee qaranka, si gaarana uga shaqeeya dugsiyada sare ee Biyo Dhacay iyo Biyo Dhacayga Hoose, iyo sidoo kale qeybaha barbaarinta dugsigaasi, oo barnaamijkan waxbarashada toddobaadkan ku marti qaadnay, islamarkaasina aanu kula wadaagno xogo la xidhiidha ka warhaynta waalidka iyo ardayga iyo doorka ka qaadan karto waxbarashada iyo tarbiyadda ardayga xidhiidhka waalidka iyo macalinku. Barnaamijkeena waxaan jeclay toddobaadkan intaas inaan kusoo gabagabayno, oo dhinacaas warqaadii iskudubaridka Marwaan Sulub iyo dhammaan balwadana kale barnaamijka qayb qaatay ku dhaafana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.